Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo aniga iyo idinkii oo daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinku codsanayaa in aad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena haddii ay dhacdana page-ka soo geliyo aad follow garaysaan. Asxaabay, maanta waxaan idin hayaa arrin ku saabsan xanta iyo macnaha qofka bini aadanka ah wax aanu hubin inuu kugu xanto inay dhibaato leedahay. Dabcan anu sheekadan waan jeclaystay inaan idinla wadaago, waana mid aniga igu dhacday, aniga Kaafi ahaan igu dhacday wey, aniga Kaafi ahaan ayay igu dhacday, waana qiso dhab ah oo saxa, in yarna kuma darayo, wax aan ku dardaraya xataa ma jiraan. Exactly qaabkii ay u dhacday ayuun baan idiin sheegaya. Okay, waxa weeyaan waxaan gurigeyga soo gelayay xilli salaad subax la aqimayo ayaa waxaan soo gelayay guriga anuu aan ka deganahay Nairobi. Waanan degdegsanaa oo banaanka, macnaha guriga hoos baa wuxuu ku leeyahay parking, laakiin parkingkaa hoose waan ka wahsaday maadaama aan degdegsanaa. Guriga hortiisaan gaariga iska dhigtay, baabuur baan watay, ama aan lahaado ama tabalba ha ahaade, suu doonaba ha ahaade. Adigu marka waxaa dhacday in marka aan guriga soo gelayay ay macnaha iga hor yimaadaan laba nin oo midna waxoogaa adigo yaro kala wen yihiin, nina waxoogaa uu yaro weynaa, nina maaragtay yaro dhalinyaro ahaa. Okay, marka sida idoo mareen oo aniguna aan dhaafay ayaa waxaan xasuustay inaan soo iloobay bahalkan kaarka liftiga ama saa u taqaanaa wiishka lagu taabto iyo furahaygii iyo wax badan oo isku jira inaan soo iloobay baan soo xasuustay oo aan gaariga kaga soo baxay. Okay, markaan saa isku taataabtay waan laabtay. Marka haddaba gurigeyga waxaa laga soo galaa albaab yar oo banaankiisa uu bir yahay, bir shabaq shabaqa laga soo galaa. Birtii baa nimankii ilaan ma wada mari karnay aan ka istaagay, gadaashoodaana socday, durba waan kasoo daba laabtay, mogtahay. Waxaan kusoo hagaagay iyo qurun buu ka yimid salaadii oo uu arkayo ilaa aqimayana uu sii dhaafaya ayaan kusoo hagaagay. Okay, marka ninkii dhalinyarada ahaa ayaa ma garanaysaa marka bir albaabkii hormaray, kii kalena uu ka istaagay, anigiina waan sii daba taaganahay, laakiin ima arkaan. Markaasaa marka wuxuu kor yidhi, ileen qofka markaad ka yara horbaxdo amaad hormarteed sheeko u wadi kor baad u qaadaysaa, mogtahay. Qof kasta oo caan ah nolosha ayuu ma garanaysaa ka dhacsan yahay, mana aha dad tukada, dad tukada oo maaragtay Ilaahay yaqaana ma aha. Iminka laftirkeeda cishaa naloo aadimay. Okay, marka waxa weeyaan markuu sidaa yidhi ayaa waxaa dhacday in anigu dee albaabkii marka iyagu wada tallaabeen meeshii ay ka baxeen, dee albaabkii inaan anigu dhaafay, ilaan qof degdegsan baan aniga laftirkeyga waxaan rabaa mugta salaadaas inaan aado, mugta waxaa u degdegsanahay. Laakiin waxa aan guriga ugu hormaraya waxay tahay masquul baan u baahanahay. Masqusha masaajidkuna waxaan ku fikiraya inay jaam tahay mar walba, laakiin taydu dee jaam ma aha, waxba iguma qaadanayso. Waan dhaafay. Marka waad og tahay dee gaadhiga markii aad gelayso lock baad ka bixinaysaa, marka lock markaad ka bixiso nal baad daarmaya. Okay, inta aanay aniga ay arkin marka gaadhigii bay arkeen, mogtahay, iftiinkii inuu daarmayo bes. Deedna dee qofka daaray qofku mar walba uu iska fiirinaya, anigii iyaga wejigaygu isku dhacay. Wax qoomama a marka kamay muuqan iyaga oo ah inay de iyaga wax iga sheegaya aan maqlay, caadi bay iska ahayd, jawi degan. Okay, waa iska gudbay wixii aan soo iloobaan soo qaatay kaarkaygi, kor baan fuulay, musqushaydii baan galgalay, horaa u soo weysaystay, waan soo dhaqsaday, waan soo degtay, masaajidkan iska aaday mogta. Markaan masaajidka aaday adigu rukuucdii baa ku gaadhay, rukuucdii baa iyo Allah kaga gaadhay. Okay, markaan soo baxayay oo ragcaddii labaad bay ahayd yaa rukuucda, markii aan soo baxayay ayaa haddana maaragtay aanu raggii meesha albaabka masaajidka hortiisa ayaanu isku soo gaadhnay. Already way arkeen inaan masaajidka ka soo baxay, inaan masaajidka ka soo baxay way arkeen. Okay, sidii baa dhacday, waanu isa soo raacnay, ilaa hal guri baa loo wada socday. Markii hore guri baa laga soo wada baxay, waanu soo soconnay, waxaanu soo kornay liftigii baan soo kornay. Marka dadkii markii soo wada galay, keligay baa kaar ka watay, adu qof walba meeshiisa ayaan u taabtay. Okay, marka aanu liftiga soo galnay ee iyagana aan u taabanayay.
Markaasaa marka qoomama ka dareemay. Markii hore qoomama kamaan dareemin, markaasaan arkay inay wejiga iga yar dadadbayaan amaba ay iga xishoodeen, ila dee raggu iyagoo si xun ii jarjarayo le ma tukadaan, noloshay ka dhacaan dadkaas baan kusoo hagaagay, soo maha? Marka waxa weeye qisadaasi waa qiso dhaba. Okay, arrintan waxaa dheer, marka arrintan waxaa dheer, macnaha dadku waxay aaminsan yihiin, soo maaha, qof kasta oo caana, ama youtuber ha ahaado, ama fanaan ha ahaado, ama tiktoker ha ahaado, ama maarata waxyaabo kaleba dee, adigu wuxuu doonaba qofkaas ha ku socon, macnaha wuxuu aaminsan yahay, soo maaha, inaanu tukanin ama aanu salaadin. Mar walba macnaha qofka macnaha waxa wanaag isbida oo inuu ka fiican yahay iska dhaadhiciya qofkaas inuu aada uga wanaagsan yahay qofka aan caanka ahayn. Wuxuu iska dhaadhiciyaa qofkaas inuu isagu ka fiican yahay, hadday diin tahay inuu ka diin badan yahay, hadday cilmi tahay inuu ka cilmi badan yahay, hadday dhaqan tahay inuu ka dhaqan fiican. Intaasoo dhan buu qofka aan caanka ahayn inta badan iska naftiisa ku qanciyaa oo iska dhaadhiciyaa. Saasay tahayna way jecel yihiin oo markay arkaan, inkastay jiraan dee dad badan oo aan danaynin, laakiin waa dad ka daba ordo oo ka daba dhareero weeye qofka markaa baraha bulshada caanka ka ah. Haddana saasay tahay waxay aaminsan inuu ka fiican yahay isagu. Okay, marka waxa weeyaan sidoo kale midda kuusii dheer baan kuu sheegaya. Inta badan masaajid lagaa bartay haddaad ku tukato, oo inta badan dee dadka masaajidkaa tagaa, masaajid waad ogtahay inta xaafaddaa ka agdhow, qof dee markaa socod meesha salaada ku qabatay mooyaane, inta badan dadka ka agdhow ayaa waxay sameeyaan macnaha ayaa ku tukada. Marka intaasi waa isweji taqaanaa, moogta inta ku tukataa waa isweji taqaanaa. Marka waxa weeyaan haddii aad ka tagto imika masaajidkaas adoo socda, baabadii reer Nairobi ay la fahmayaane, masaajid Westland ku yaallay salaada kugu qabatay, mid Parkland ku yaallay kugu qabatay, mid Kilimani ku yaallay kugu qabatay, mid xaafadaada markii laga tago aduu dee haddii aad meelaha kala deganeed jaamka Bangani adi meelahaasi kugu qabatay, waad ku leexatay, soo maha? Ha, okay, shalay waxay ka aaminsanaayeen inaad tahay marba haddii aad baraha bulshada ku jirto inaad tahay qof aan tukanin oon soomin oon salaadin bay ka aaminsan yihiin, soo maha? Okay, haddaba waxa weeyaan adiga dadka intooda badan in yar mooyaane waxay ku gelayaan inay ku eegaan bay ku gelayaan, sidii inaad tahay gaal masaajid soo galay bay ku eegayaan, kugu mashquulayaan aad bay. Wallahi hadda beeniga ma aha, dhabiga ma aha, maaragtay, beeniga ma aha baan ka wadaa, beeniga ma aha. Ee waxay ku eegayaan sidii qof gaal oo ay gaalnimo ka ogaayeen oo masaajid soo galoo kale lagu eegaya. Waad yaabaysaa, adigii baa odhanaya, "Talo maxaa dhacay? Inigiis baad kusoo gashay masaajidka, miyaanad dhar caadiya xidhin?" Adaa dib isu eegaya, mise talow shaarkaaga dilaacsan, war heedhe, ma waxaa kuu furan sinyeerka mise suusada, talow xaggee kuu furan baad soo adigii baaba nafsad ahaantaada iska shakeeya oo dib isku eegayo. Oo ba dadka qaar way iga jeedsadaan, anuu been kuma sheegayo, anoo iyago ku xumeynayaan is eegaayo, dhaha talow ya waan is eeg, markaasay fahmaan oo markaasay iga jeedsadaan. Marka niyahow, qofku baraha bulshadaha ku jiro ama caadi u joogo, qofku akhlaaqdiisa iyo maxaa la yidhaahdaye iyo siduu yahay waa wax Ilaahay uu ku abuuray weeyaan. Ama baraha bulshada ku jiro ama yaanu ku jirin ama dee garanaysa, waxaa laga yaabaa boqolaal aan maanta baraha bulshada soo fadhiisan inaanay soomin, inaanay salaadin ayaa laga yaabaa, mogta taasaa laga yaabaa inay dhacdo. Marka adigu ha ka aaminin uu qofka maalinta baraha bulshada soo dhigay inuu diintii dhigay. Sidoo kale ha ka aaminin in laga dhaafay salaadii, in salaadii laga dhaafay. Lagama dhaafin ee sida adiga lagugu leeyahay ayuunbaa loogu leeyahay. Okay, haddaba waxa weeyaan culimada bal ha ku daraan, war qofku ama bare bulshaha ku jiro ama siyaasi ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, xan waa xan, mana banaana. Macnaha dad badan dee maanta waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin in xanta qofku markuu caan yahay ay tahay mid bannaan. Waaba saasaan markaan fiiriyo, qofka hadduu baraha bulshada ku jiro xantiisu inay tahay mid bannaan, sababtaa waa arkaa dad inta badan meemeen qofkaasi nalama jooga xantiisa inaga, laakiin qofku hadduu maarata baraha bulshada ku jiro waa isla jarjaraa, ya way hee isla jar. Haddana xanjacaylka dadka waxyaabaha kale ku arkay ma idin sheega. Qofba kuu soo dhawaanaya oo ku salaamaya, "Ii waran, ma fiican tahay? Maasha Allah." Waxaad moodaysaa inuu adiga shakhsi ahaantaada kuu salaamay uu jeclaystay inuu iska kaa salaamay. Qof kale oo baraha bulshada ku jira ama laba qof oo kale waxa ku odhan, "Hebel iyo heblaayo maxaa ka dhexeeya?" Ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, kulli waa seen, "Heblaayo, hebel iyo heblaayo maxaa ka dhexeeya?" Markaasaa odhanaysaa, "Niyo wallaahi ma garanayo waxba, ma waxa ka dhexeeya ma aqaano, kolley dabcan niyo dad asxaabaan umalaynaya." Okay, halkaa kaaga hadhi maayo. "Niyo waxaan ku weydiiyey, hebel iyo heblaayo miyay isfureen? Saasaa baraha bulshada ku jirta, dad adiga baa caana, ma ogtahay, made dadka caanka iyagaa iska warhayee." Waxaan idhaa, mataqaana, walaal qofkaas uu iga caansan yahay, wuu yasaaba, aniga maxaan wax ma ogi, arrinkaa lama socdo walle. Okay, qaarkood halkii kaaga hadhi maayaan. "Niyo lambarkaaga ii sheeg," bay ku odhan weliba, "soo ogow." Hadda adi kama sheegaya, soo ogowo, bal ogow, haddaanad markii hore fiirin jirin, bal ogow niyo arrintaasaa baraha bulshada ku jirta. Okay, marka Haddii aad tidhaha walaal heedhe, bal ilaa intaa maxaa ku dhibay oo aad iminka qofkaa dee haddii ay dhacdo inaan soo ogaado maxaa dhibo jira, walaal aduma gabadhaad rabtaa, ma ninkaad rabtaa, adigu keed rabtaa inay isfuraan? Waa dad aan ogahayo dee inay family yihiin oo wax xataa isku dhaco u dhexeeya aanay jirin. Ka odhanayaan waxaa baraha bulshada ku jira inay isfureen. Markaa niyo maxaad ka ogtay arrinkooda? Qofkan adigu waxaad moodaysa inuu adiga ku salaamay moogta, laakiin keliya wuxuu ku salaamay inuu xog dadyow kale kaa ogaado. Maxaa xanuunay ku haysaa, dhibaatay ku haysaa, garan maayo. Qofka wax ka maqan meeshan cuncunaysa inuu wax ogaado ay rabo ayaa fahmay. Iminkana dee xantii waxaa laga dhigay waxaas qorada xanta iyo hebelow xan iyo war xan baan ku hayaa iyo iminka waaba TikTok iyo wallahi waxyaabaha markii loo fiirsado waa waxyaabaha ugu viewska badanba, laakiin dadku ma oga miya inay tahay waxyaabihii ugu xumaa? Marka eeg, xanta ugu badan inta badan waxaa gala dadka aan baraha bulshada ku jirin. Anaga maanta haddaan qof wax ka sheegayno ee markaan baraha bulshada ku jirno, anaa halkan baan ka sheegaya already, xan kuma aha, sababtoo qofka uu daawanaya, soo ma? Laakiin idinka qofka idinma oga ba dadaan ogeyn baa 90-ka saa u jarjaraysaan, hilibkoodii baa cunaysaa. Marka nimayo, Ramadaanna way soo dhowdahay, Ilaaha laga cabsado. Ramadaanna way soo dhowdahay, bal Ilaahay ha laga baqo.